Waxaa laga yaabaa raggaas intaa u xidhnaa cidaan maalin ku werwerin, cidaan maalin u sacyin sidii loo soo dayn lahaa, inay daba ay dadka dabada ka dabka ku shidayaan oo dadka kicinayaan baa laga yaabaa. Waxaan leeyahay hawdhagan waa dadkaasi yaan la maqlin oo la dhegeysanin. Annagu intii aanu xilkaa qaadnay habeenkama aanaan seexan, maalin walba waxaanu ka fekeraa qaabkii loo soo dayn lahaa. Maxaabiista laynaga hayo Shiinakaare hortiisa iyo Balase hortiisa taayir lagu gubaa waxba u tari maayo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan halkan kelmad baan kaga odhanayaa, shir jaraadoo dheer maan qaban, hal kelmada ama laba kelmadood. Ta hore waxa weeyaan xilligii baynu ku jiraa idhimay dabaaldegga. Waxaan dadka reer Somaliland dhammaan ugu baaqayaa si sharaf leh oo anshax leh oo ammaan leh inay u dabaaldegaan, hawsha uga qayb galaan, anshaxa in la ilaaliyo iyo sharafta iyo aadaabta islaamka, ammaankana in la ilaaliyo. Waxaan ku labeynayaa xoogaaba saaka mudaaharaada ka dhacay Burco. Hadalkan intay ugu kaliftay saaka waa taa. Waxaa laygu yidhi waxaa loo mudaaharaadayaa maxaabiist baa la sii daynaya, maxaabiist dagaal baa la sii daynaya baa la yidhi. Waxba kama jiraan. 18 Mayda maxaabiista la sii daayaa waa wax la yaqaano, laisla yaqaano, sanad walba waa la sii daayaa dadka xadhigooda soo gaabtay iyo dadka marka hore aan xadhig badan ku xukunayn yaa munaasabadaha lagu sii daayaa. Taasi waa midoo dee munaasabad ama 18 May haatama Ramadaan ha ahaatee maxbuus dagaal lagu sii dayn maayo. Qof waliba waa garanaya taa, carruurtaa garanaysa, qof weyn oo dee waayo araga daayo. Wax hawl kaloo taallo oo maanta maxaabiist lagu sii daynayaana ma jiro, waa aloosani. Maxaabiistaa halkaa lagu hayo inana maxaabiist baa laynaga hayaa. Maxaabiista laynaga hayo Shiinakaare hortiisa iyo Balase hortiisa taayir lagu gubaa waxba u tari maayo. Xilkoodina xukuumaddu saaran yahay siday u soo celin lahaayeen, guryahoodii u soo celin lahaayeen. Waa hawl u taalla iyo waajib ay leedahay xukuumadda maanta xilka haysaa ee aan ka mid ahay. Annagaa xil naga saaran yahay, annagay waajibka iyaga tahay. Waa hawl annaga noo taalla, qof shiciba uma taallo, qof ehela uma taallo. Dee waxbaba kama qaban karaan, shacbina wax kama qaban karo, qof ehelina waxba kama qaban karo. Waxaan leeyahay istejiya dadka ehelkaa, maxaabiista ehelkeeda istejiya baanu leenahay. Hawshaasi waa hawl u taalla xukuumadda, waa waajibaad annagu aanu xambaarsannahay oo ka mid ah xilalka aanu u taagannahay. Annaga xil naga saaran yahay qaabkaan u soo daynayno iyo qaabkaanu guryahoodii ugu soo celinayno, annagoo Ilaahayna la kaashanayna, annaga waa hawl noo taallo weeyaan, idinma taallo. Mudaharaad laga dhigaa Burcana waxba u tari maayo, waxba kordhin maayo. Waajibka iyaga waanu garanaynaa, waxaan noo yaalla waanu garanaynaa. Intii xukuumaddu ay jirtay waa howlaha lagu foognaa ee laga shaqeynaya ka mid ahayd. Yaan lagu fekerin waxaan suuroobeyn, yaan dadka lagu kicinin waxaan suuroobeyn, yaan dadka lagu walaahoyin waxaan suuroobeyn. Waxaan suuroobeyn waa maxay? Maxaabiist baa la iska sii daynaya, qofna ay ku fekerin taa. Raggu annagu naga xidhan yahay, annagaa xilkoodii maanta sidna inaanu keenno inay waajib nagu tahay. Waxaa weeye kuwa abuuraya walaahowga ku abuuraya dadka shicibka ah, waxa weeye shicibka kan ka xidhan uma danaynayaan, ka ehelkaana u danayn maayaan. Hawshaasi annaga warwarkeedu noo yaallaa. Waxaan leeyahay dadka isdejiya, waxaan waxba inoo soo kordhinayna iyaynan inagu dhibaato magaaladeenna ah, deegaankeenna iyaynan ku dhibaatayn. Waxaan arkayay laamigii iminka dee dhowrka milyan lagu dhisay oo dab lagu shidayo, waxaas inoo taalo, waxna inoo kordhin mayso. Waxa inoo kordhinaya waa saynu raggeena u soo deyn lahayn ku heli lahayn guryahooda. Waajibkana xukuumaddu yaalla. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa, Yaan la dhegeysanin dadka. Waxaa laga yaabaa raggaas inta u xidhnaa cidaan maalin ku werwerin, cidaan maalin u sacyin sidii loo soo dayn lahaa, inay daba ay dadka dabada ka dabka ku shidayaan oo dadka kicinayaan baa laga yaabaa. Waxaan leeyahay hawdhagan waa dadkaasi yaan la maqlin oo la dhegeysanin. Dowladda xaq waxa u leeyihiin inaad ku daba taagnaataan oo tiraadaan raggaa inaga xayn maxaa laga yeelayaa, inaad weydiisaan, inaad ka wareysataan, inaad ku daba gashaan, inaa u soo jeedaan. Laakiin meel kaloo aynan uga jeedin waxna inoo kordhinayn, wixii wax ku kordhinaya lagu kacaa in la galo maaha. Waxaan u arkayaa dad aan midna u danaynayn dadka Somaliland iyo kuwa xidhnayn iyo kuwa aan xidhnayn, dad aan dan ka lahayn baa hawshaa kaakicinaya anigu qabaa. Dadka ehelka faamaligana waxaa leeyahay isdejiya. Raggaas intuu xidhnaa waynu ognahay. Annagu intii aanu xilkaa qaadnay habeenkama aanaan seexan, maalin walba waxaanu ka fekeraa qaabkii loo soo dayn lahaa. Waxaan u aragnay waajibkayga xilkayga yihiin. Ha isdejiyaan dadku. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsiga.